Rag golaha ka midaa noo yimi, waxba hayee hodhanay, dhegaystow. Golaheenna wey warkay keeneenna waxa weeye ishayntii xagga sharciyadda ee labada gole bay golahan shirgudoonkoodu noo yimi oo ay leeyihiin aan lahayn guddoomiyihii ma marin, aan lahayn ay leh labadii guddoo gole waxaan doonaynaa inay isafham ka dhaco inta ka horraysa inaydin noo hakisaan hawshaa wadataan. Waayo kaajo waad qaadateen. Waxaan jeclahay raggii warkaa keenay golaha ha u sheegay. Muuse jiirdow soco.
Jeedinay maadaama aynu nahay golihii guurtida, golihii odayaasha, golihii khilaafka dejinayey, waxaanu isla garannay in labada gole heshiis la dhex dhigo oo la isku yimaado oo laga wada hadlo arrinta laysku hayo. Shirguddoonku wuu naga aqbalay, golaha kalena rag baanu ka aragnay, way naga aqbaleen. Iminkana waxaan idinka codsanaynaa inta hawshaasi dhammaanayso, maadaama aanu golihii guurtida nahay ee nabadaynta, wax walbana nabadday ku fiican yihiin. Maanta khilaaf waddankani uma baahna. Waxaan leenahay ha naloo hakiyo arrinta, labada gole way isku imanayaan, wax wada jira aanu wada.